Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa wakhtigii aan idiin soo gudbinaynay qisooyinka cajaa'ibka ah ee dunidan ka dhacay, si aynu wax badan uga ogaano, wax badanna aynu uga faa'iidaysanno. Qisasku waa muhiim. Qisadaha wax badan buu qofka ka faa'iidaa. Marka waxaan idiin soo xulnay maanta mid kale oo ka mid ah qisooyin aada cajiib u ah. Laba mar ayaan akhriyey qisada, ma iga rumaysanaysaan? Waan ku laabtay, mar kale akhriyey, say cajiib u ahayd. Haddaba qisadan waa qiso qiso dhaaftay. Aad iyo aad ayaad wax badan uga faa'iidi doontaan, waad ka heli doontaan. Waan hubaa in qisadan xigmad badan iyo wax badan aynu ka kororsan doono dhammaanteen. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxay ku saabsan tahay, sida qoraaga uu ku qoray buuggiisa, qisada laba gabdhood oo Marookaan ah oo mataana ah la yidhahdaa. Laba gabdhood oo Marookaana oo mataana ah. Waa runtii qiso aad iyo aad aan ula waa tahay. Haddaba qisadan waxay dhacday, sida qoraaga uu ku qoray sheekada, sanadkii 1997-dii, laakiin waa qiso mar walba haddoo kale inay dhacdaa moodaa. Waa qiso meel walba ka dhacda, sidaasoo kale way u dhacaysaa. Laga yaabay Soomaaliya in badan oo ka mid ah markaa qisada dhegaysataan inaad maaragtay adinkuna aada qiso taa lamid ah soo xusuusan doontaan ama mid u dhigata. Yaa wakhtiga idinku daalinin. Waddanka Kuwait ayay qisada ka bilaabanaysaa. Wiil la yidhaahdo Moxamed ayay qisada ku socotaa. Moxamed waa 30 jir, waa wiil aan weli guursan. Qoys hodan ah ayuu ka soo jeedaa. Aabbihiis iyo hooyadiisba way dhinteen, laakiin dhaxal fiican buu ka helay, dhaqaalo fiican buu ka helay. Midda kalena dowladda Kuweydu u shaqeeyaa. Waa wiil dhallinyaraa wax bartay, shaqo fiican oo mushaar fiican ayuu haystaa. Waxaa jira walaalkii 10 sano ka weyn. Guriga ay degan yihiin uu isagu Maxamed qayb ka degan yahay, walaalkii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa dhinac kale ka degan. Walaalkiis Maxamed ka weyn wuxuu qabaa gabar Marookaan ah ayuu qabaa. Carruur fiican bay u dhashay. Carruurtii adeeray yidhaahdaan, wuu la ciyaaraa. Marka wuxuu aad ula yaabay baarinimada gabadhan Marookaanka ah. Walaalkiisee baari ugu tahay, awlaaddeeda siday u korsanayso. Isagu aad u ixtiraamaa gabadhan walaalkii qabo iyo walaalkii iyo carruurtiisaba ixtiraam gooni ah ayuu siiyaa. Muddo markii uu joogay ayaa walaalkiis wuxuu ku yidhi, walaalow, 30 sanaa maraysaa, hantina waad haysataa, ee maa iska guursatid? Markaasuu yidhi, wallay ka tahay gabar Kuweytiyaana ma guursanaayo, gabdhaha khaliijiga ah way kibir badan yihiinuu dhahay. Waxaan soo raadinayaa midda aan qabto oo kale oo baari ah. Marooka haddaan tago soo kama soo helaayo? Haha, ma ka soo helaysaa? Marookaan tegayaa, waxaan soo kaxaysanayaa gabar Marookaana sidan oo kale. Dee hadday u wada yihiin kulligood wax la yska heli kara maahan, yidhi. Wuxuu ninkan qorshaystay inuu Marocco tago. Marocco marka wuxuu la hadlay wiil ay habaryartiis dhashay, waxaa la yidhahdaa Saami. Saami xogtiisu u sheegay. Wuxuu yidhi, niyo, Marocaan rabaa inaan tago, gabaraan guursadaanna ka rabaa, yidhi meeshaas.
Saami marka wuxuu ku yidhi, ee hadda yaanan teginoo, bisha soo socota ayaa waxaa tegay doonaa Morocco koox fanka Kuwait ah oo halkaa kusoo dhigi doona ruwaayado iyo heeso iyo macnaha koox aada looga jecel yahay Kuwait ayaa waxay tegi doontaa, bandhig faneed ku qaban doontaa magaalo la yidhaahdo Casablanca oo Morocco ku taalla. Marka wuxuu yidhi, annagoo kalluumaysanayna haddana bandhig faneedkaasaan kula daaranaynaa, waa iska baashaalaynaa. Shaqadii fasaxu ka qaatay muddo bil ah isaga iyo Saami. Inta aan bandhig faneedka wakhtigiisaba la gaarin ka hor ayay sii baxeen, macnaha 20 maalmood ka hor camal ayay iyagu waxay sii tageen Casablanca. Maxamed marka bandhig faneedku waa ku daarasho, laakiin ujeeddada uu u socdo waa inuu gabar saalixada wanaagsan Marocana soo kaxaysto, sida walaalkiis hadda ka hor uu uga soo kaxaystay Morocco oo gabar fiican ay u noqotay, isaguna mid Marocano qurux badan oo dee edeb badan oo baariyada inuu soo heluu rabaa. Meeshiyaa la tegay, hotel caalamiya ku dee wada Khaliijiyiintu lacagay iska haystaan, hotel qaaliya lagu degay Casablanca ku yaala. Hoteelkii makhaayaduu leeyahay hoose, makhaayadii ay soo fadhiistaan maalinkii, waa layska soo lugeeyaa magaalada. Dee ninkan wax raadis waaye Maxamedka waxbuu raadinaya. Maalin marka iyagoo Saami iyo Maxamed hoteelka meesha hoose ee receptionka fadhiya ayaa waxay arkeen gabar qurux badan oo meesha receptionka soo gashay oo gabar meesha ka shaqaynaysa la hadlaysa. Maxamed gabadhii uba ka helay. Markay tagtay gabadhii receptionka joogtuu la hadlay. Markaasay tiri, waan garanayaa, waxaa la yidhaahdaa Yumna, waa gabar 18 jira oo eriyada hoteelka ku yaallo, xaafado ku yaalla degan. Qoyskoodu waa qoys iska danyara. Ayada iyo walaasheed iyo walaalkeed ayaa guri shuqo ah degan ama apartment ayay degan yihiin. Walaalkooda waa nin boliis oo aada u fiican oo laga yaqaano magaalada. Wuxuu ka mid yahay ragga booliiska ugu daacadsan magaalada. Waa nin fiican. Walaalkood iyo iyagaa isa degan. Hooyadood iyo aabbahood mar horay dhinteen. Ninkanna hooyadiisa aabihiis mar horay dhinteen. Marka wuxuu yidhi, gabadhii nambarkeeda isi haddaa hayso. Nambarkia loo qoray. Ninkan gabadhii wacay, way timid, receptionkay fariisteen. Ninkii gabadhii, maasha Allah, qaabkeeda iyo siday tahay iyo wuu ka helay. Ninkan wuu la sheekaystay. Markuu xoogaa la sheekaystay ayuu wuxuu yidhi, inaan ku guursadaan doonayaa. Way yaabtay. Ninkan Khaliijiga ah ma wareereen dhahday, haddaan isbarannay, 10 daqiiqa wax ka yaraa sheekaysanaynaa, waan ku guursanayaa. Maxay xataa horta aan isbaranno, waqti qaadanno. Maya, aniga ujeeddada aan meeshaan u imaaday, Khaliijiyiintu siday maaragtay baacbaac u yihiin moogtay, saasay dhahaan. Carabta kale waxay dhahdaa Khaliijka, kuwa Khaliijka lacagta inta ka badatay carruurtooda ay si dabaalle u yihiin kulligood, allow sahal waay. Marka gabadhii Marookaanka ee ninkii la yaabtay, waana gabar 18 jir ah, isaguna waa 30 jir, 12 sano ka weyn, laakiin waa nin dhallinyaraa qurxoon, laftirkiisu iska fiican yahay, hanti haysta. Gabadhii marka waxay tiri, aan xoogaa is aragno, isbaranno. Gabadhu marka xoogaa ninkan marka waxay u aragtay qof wax si ka yihiin. Ninkanna waxba si kama ahee, ee daacadnimadii ka badatayoo shukaansiga iyo waxa kan iyo odag maaragtay si fiican looma yaqaano. Marka dadka reera naagana ma ahaan jirin. Marka ninkan guuray uga dhegan tahay iyo gabar fiican inuu meeshaan ka helo. Gabadha marka waxaa la dhalatay gabar kale oo la yidhaahdo Yusra, waa mataano. Waa sheekada waxay ku saabsan tahay laba gabdhood oo Marookaana oo mataano ah. Waa sheekada Ninka uu qoray ciwaan uga dhigay. Gabdhaha marka aada isugu egyihiin, wax bini aadan oo kala garan kara male. Dad badan oo sidaasoo kalea Ilaahay abuuristiisa ay ka mid tahay, aada isugu egaa jira, mataane isku eg aa jira. Codkooda xataa markay hadlayaan xataa isku mid ah, Ilaahay amarkiisa. Gabadhii marka waxay samayn jirtay, midii kaley u sheegtay, waxay tidhi mid Kuwaiti ah aan sheekaysano, waa ku guursano ugu bilaabo, waaba nin wareersanay tiri. Marka marna adiga raac, marna anaa raacaya, markuu cashada iina geynay nin wax kala fahmaayo maaha tiri, alowsaal waa kaas, wallaahi usana kala fahmayna tiri. Marka midood ayaa meelahan bar ku leh, bar madow. Tan kale markay raacayso, marka midda weyn oo yumnada oo ninka bartayaa barta inta ku leh, tan kalena waxay ku samaysataa baal yaroo bar yaray baal yaray marsataa, bartii oo kale isu samaysaa. Laakiin inta kale isku mid sheekada. Middan caawa markay lasoo sheekaysato oo makhaayadda tagto, wixii ay isdhaheen tanay u sheegaysaa, tanay update kasii dhigaysaa, tanna hawsheeday wadanaysaa. Ninkan marka waxba kama fahmo. Wiilkii kaleoo saamiga ahaana habarirtiisa dhashay waa iska baashaalaa, asaga guur iyo waxaan ma u imaanin. Meelahaasoo kale marka la tago, marka meelaha weliba dadka siyaaxa maaragtay dalxiisayaasha ay yimaadaan, dhaqanka waddanka iyo waxaan iyo shaqo kuma laha. Waxaa ka mid ah dalal badan oo islaama, Turkiga, Imaaraadka, Masar, waxa dhan meelaha dalxiisku qofka dharkuu rabo xiran, qamrigaa rabtaa cabi, qamaarkaa rabtaa dheeli. Macnaha shuruucda kale waddanka u taalay dalxiisku uu ka duwan yahay camal ay aaminsan yihiin Carabta, inkastoo meelo fiicfiican ay jiraan oo lagu dabaqo sharciga waddanka iyo ninka dalxiisaha laftirkiisa loo sheego, laakiin dalxiisayaasha meel la kontaroolayo iyo waxaas ma rabaan. Laakiin Morocco waa open, dalxiisayaasha waxaa rabtaa ku samaynaya meesha. Kii marka baashaal u sii jira asaga kanaa naag raadisa. Marka gabadhii marka ka shaqaynaysay hoteelka, ninkan ibar nambarkeeda keen keliyu lacag fiican ku siiyey. Marka ninkan maadaama uu lacag iska haysto, iyaduna waxay tiri wakaale xogan ku hayaa maanta. Markaasuu yiri maxay haysaa? Markaase waxay tiri gabadha gabarh kaloo mataano la ahaa jirtay tiri, oo walaasheeda oo Yusra la yidhaahdo, Yubna iyo Yusra la yidhahdo, lama kala gartay tiri, wallaahi aadan kala garan karinay tiri, hadday isu kaa dhiidhiibaan xataa ma fahmaysid tiri. Wuu yaabay ninkaa. Marka xogtii la siiyey maalintii dambe, marka miday ahaataba midaa u timid, isaga ma kala yaqaan mugta. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan maqlay gabarh kaleoo kugu mataanaa, marka waxaan u baahanahay labadiinna inaad casho idinku casuumo oo issoo raacdiin. Ninkan wuxuu rabaa bal waxaa la sheegaa aaday isugu egyihiin, waa isku hadal, waa isku saa. Ninkan inuu waxaan iska jeegaray rabaa. Ninkan laftirkiis shakiyaa galay, wuxuu isiri midba mar amaa lagu dhiiboyaa meeshaan. Gabadha hoteelka joogto waxay tiri wallaahi aadan kala garanayn. Gabarh marka waxaa jirta la yidhaahdo Safaa oo iyaga saaxiib la ah, isku da'na ay yihiin, laakiin Safaadu waxbay baratay, jaamacaday dhigataa, waa qof dadaalayso. Oo Safadana waxay la degan tahay gabar ayada la dhalato ka weyn iyo walaalkeed ka weyn ee guri degan yihiin. Safaduna haddee kuwaan mataanaha way kasii qurux badatay, caadi ma aha. Labadoodii oo marka sheekaysanaya, Safada inta u timid waxay yidhahdeen habeen dambe mid khaliiji ah aan saaxiib la nahay casho noo sameynayo, ma ku kaxaynaa? Markaasay tiri maxaan ku diidaa? Meeshiyaa la yimid, mid walba saytay usoo labisatay.
Maxamedkii kuwii mataanaha ahaaba inta iska daayey ayuu Safaa ku indha daraandarayba. Yumna aniga waaye, Yusraa waatan, ma la kala garan karo. Wuu yaaba cabaara meeshii, asagana kii la dhashaa la socda, habarirtiis dhashay, Saamigii. Saamiga waxaan maba ka haysaba guurguurkani, waxaan iska casheen, la iska sheekaystay, meeshaa lagu qaraaxaystay. Maxamedkii waxayba uga dhegtay Safada. Marka hore middan inay qurux badan taa ku daraandaray, middan markay timid maclimadiiaa timid quruxda waaye, damacii halkaasu u wareegay. Iyagoo meesha fadhiyana dee gabadhii number iyo waxba kama qoran karo. Waa dabayaaqadii sagaashameeyadii sheekada waktiga ay dhacayso. Gabdhihii habeenkii waa la tegey. Marka nin tagsiilaha waxaa jira isaga u karaysanba, shaqo kale ha qabaninaa layidhi. Magaalada markaa raba aad soo noqo, inta kale hoteelka hoostiisa ii fadhi, lacagtii maalinka a qaadato laba jibaaraan ku siinayaa. Nimankan de waa niman lacag iska haysta. Ninkii uu yidhi kaxee gabdhahan guryahooda kala gee. Cashadii markay dhammaatay gabdhihii la qaaday, iyaga meesha kusii hareen. Saamigii wuxuu yidhi niw aniga labadan mataanaha waaba ka baxay filinkooda. Haye, gabadhii gadaal ka timid oo Safa laleeyahy, aniga taasaan rabaa wy. Kii wuxuu leeyahay niw ma iska dhaafto waxaan, maya maya, tan aniga rabaa niw, aniga inaan wax guursado gabar qurux badan, tanaana waxay u eg tahay akhlaaqiyan iyo kuwaan kaba sii fiican, tanaan rabaa buu yidhi aniga. Kuwaan marka mataanaha ah labiska dhar qaaqaawani ku yimaadeen, goona gaaban iyo waxa kan iyo iyagoona iska qaabnaayeen, laakiin gabadhan gabar xijaabanoo edabtu ka muuqato, akhlaaqda ka muuqato, diinta ka muuqato. Ninkan marka kuwaan labiskoodiiuba ka baxay filinkooda, gabadhan marka ku haystaa, gabadhiina number iyo qor ma dhihi karo. Tagsiilihii markii u kala geegeeyey ayagiiu soo qaaday, hoteelkii u keenay. Ninkan wuxuu ku yidhi dhegayso, guriga aa geysay Safa ma taqaanaa? Haa uu yidhi. Labadii isla dhalato mataanaha ahaa ma aha midda kale? Haa. Gurigaas beri tag, nambarka gabadhaas adoo wada ii keen. Mayaan keenaa? Haa. Marxaba, waan dadaalayaa, waan ka soo qaadayaa, meelaan la galaba aniga igu hadlay mudane. Waa la kala tegay habeenkii. Ninkaan habeenkii ma seexan, inuu gabadha qurux badan, edebtu ka muuqato, akhlaaqdu ka muuqato, kuwaan isla dhashay way iska qurux badan yihiin, laakiin akhlaaqiyaadkooda iyo waxooda iyo kama helin. Subaxii markuu quraacda soo aaday, darawalkiyaa u yimid, nambarkiyaa loo keenay. Waa kanaa layidhi nambarka gurigooda. Ninkamaba daahinba nambarkii u garaacay, ninaa ka qabtay, walaalkeeda ahay yiri iigu dhiibar. Waa loo dhiibay. Safaa mi ahaa, sheekaysano, inaa casho kuu sameeyaan rabaa. Markaasaa waayay tiri. Laba habeen kadib Safa iyo asaga darawalkiyaa soo qaaday, maqaayadaa la tegay, waa la fariistay, waa la sheekaysanaya. Xoogaa markay sheekadu socotaba ninkan filinkii u bilaabay, inaan ku guursadaan rabaa yiri. Marookaankaana guurka waa mar lasoo daalay oo lasoo laysku baaba'ay aa la isguursadaaba, dhaqankooda saas waaye. Ninkaa alaabtiisa kala tuur waayaba no odaga waxa waaye waaba uga dhaga tahay guurkaani waxaan ka haysaaba ninkaan. Tii isla tabtiya tiri kuwii hore dheheen, waxay tiri waa degdegaysaa, soo gabdhihii saaxiibaday ahaa soo lama soconin? Maya dee aniga nin guur raadisaan ahaa, gabdhahana waa isbaranay, adaa marka aan kaasii helay waayo akhlaaqiyaadkaaga iyo edebtaada iyo bas waa wada sheekaysan doonaa ay tiri.
Habeenkii cashada sidaa lagu kala baxay, ninkan sheekadeedii iyo waxeedii iyo himilooyinka iyo waxa ay doonayso inay samaysay uga sheekayso. Waxay tiri, aniga waxaan jeclahay inaan noqdo gabdhaha ka shaqeeya diyaaradaha, diyaaradaha dhexdooda gabdhaha ka shaqeeya, maadaama gabar qurux badan aan ahay. Marka meeshaasay iga dhiganta, dad kuwaasaan jeclahay inaan noqdo. Marka intuu sheekaysanayn wuxuu ku yidhi, maxaa marka u noqon weyse? Waxay tiri, marka iska noqo ma aha, waddankan Morocco waa inaad machad gasho, tababar qaadatid muddo sanad iyo xoogaa 2 sano ku dhowaad ayaa lagu tababarayaa inaad noqotid gabdhaha ka shaqeeya diyaaradda. Iska fuul ma aha. Gabadhan in adeertay waa saar diyaaradda iyo ma jirto. Meeshaan qaabo badanaa lagaa fiirinaya, waa lagu tababarayaa nidaamka dadka akhlaaqiyaadka a kula hadlayso, waxaa dhan waa lasoo tababaraya. Macadka maxaa u geli weysuu yidhi. Markaasay tiri, macadkii lacagtiisaa badan, marka lacag urursigaan ku jiraa, waxna waan bartaa, jaamacaddiina waan ku jiraa, marka lacag badana nama soo gasho, qoysku waa iska danyar. Marka waa kaas. Ninkaan maa lacag loo sheegaa? Marka lacag iyo waxaan waxba lama ahaba ninkaan. Markaasuu yidhi, lacagta tirada badan oo aad aruurinayso macadka lagaa rabo meeqa waayuu dhahay. Markaasay tiri, $5,000. Waaba yaabay, lacag tiro badanaaba moodaya 5,000. Maxay 5,000? Maalinaan ku qadeeyaa uu yidhi, aniga qadada iyo waxaa dhan casuumaadaha ayaan ku bixiyaa, ee 5,000 anaa kaa bixinaya, berita macadkaan isku raacayna. Ninkaa macadkii u geeyey, waa laga soo sijilay, waa la qoray. Gabadhii laftirkeeda marka in lacag leh oo dhalinyaro ah oo ay u aragtay inuu laftirkiisu guurka iyo waxa kan daacad ka yahay, waa iska jeclaatay, waa isugu baxday. Marka shaako ah ka dhacday, habeenkii lama seexdo, teleefonka dhegtaa lagu hayaa, waa la yaabay. Yumnadii telefonay ku waalatay, ninkii maba ka qabanayo telefon. Ninka dariishad kalaaba u furantay, ayada teeda waaba la xerayba mogta. Teena waxay ku waalatay telefoon, ninkii aawan lacagta iska kaasiinayay, waa ku guursanaa kulahaa, xaguu ka baxay? Markay ka quusatay Maxamed ayay Saami oo walaalkiis habreertiis dhashaa ayay soo wacday. Aawe Maxameday tiri, telefoonka kama jawaabayo, fariimaha intaasaa u qoray, ninkii xaguu galay? Bal anaa u sheegayo yiri, wuu joogaa, weli Kuwait ma aadin. Saamigii wuxuu u yimid Maxamed, wuxuu ku yidhi, niyow gabadhii maa telefoon ka qabat? War niyahow iga dhaaf yiri, kuwaas waaba ku wareeray isu ekaanshiyooda, midba midda aan la hadlay maba garan garanayo yiri, waxaas mid fiicanaaba helo yiri, baari ahoo waxbaratayoo niyow midaana aniga ku haystaa yiri, kuwaan warkooda iga xir. War niyow gabadha telefoona nagu waashay, maxaa samaynaa? War niyow u sheeguu yidhi, Maxamed khadkaaga wuu ka baxay dheh. Ninkan dhowr jeer markuu ku celceliyey, markuu arkay inuu ninkan quus ka joogo, macalimadii way soo wacday Yumnadii. Saami soo wacaysaa, Maxamed maba ka qabanayo moogtay. Saami, aawe Maxamed? Warnina war makuu sheegaa yiri, dhegaysuu dhahday. Haye, Maxamed waa kaa guuruu dhahay. Sidee waaye? Maxamed dee baabkaaga waa xiray, kama helinuu dhahay gabadhaas, ee gabar kale oo qurux badan oo edab badanaa haystaa uu yidhi, gabadha ahay nabadgeliso. Walaalow gabadha kale tee waaye? Ninkan saamigaana waaba la iska sharaabsan yahay markay soo wacaysa moogtahay. Khaliijiyiinta markii Morocco iyo meelahan iyo Turkiga la tago, lugtaa furan camala qamriga loo cabaano. Saami marka waxba ma qarin, wuxuu yidhi gabadhii habeenkii saaxiibtiin ahayd Safaa ayuuba dhigkaa ku haystaa.
Macadkii uu ka bixiyey, kanuu sameeyey, guuray ku ballameen. Gabadhii Yumna ahayd waa xanaaqday, walaasheedii la hadashay, waa la xanaaqay labadoodii. Gabadhii saaxiibteen ahayd see ninka nooga dulqaaday? Waa inaan tallaabo ka qaadnaa. Qabababa, labadoodii kaarta dejisaa la bilaabay sidii gabadhan iyo ninkan loo kala reebi lahaa. Lugooyo meeshaasay taallaan, qurux lugooyo ku jirto faa'iido male. Laba gabdhood oo yaryaroo qurux badan oo haddana shayaadiinul ardu yidhi markuu ka hadlay, shayaadiintii dhulka waayuu dhaha labadaas waxa ay samaynayaan macnaha. Alcumuum, marka sheekadii waxaa soo dhowaaday bandhig faneedkii oo kooxdii reer Kuwait ay ku qabanaysay Morocco, magaalada Casablanca. Dhowr maalmoodaa ka hartay. Ninkan tikidhow sii siiyey labada gabdhood ee mataanaha, tikidhada maalinkaas wuu usii gooyey, gabadhanna wuu u gooyey. Tikidhadooda waa haystaan, meesha tikidkii lagu geli lahaa mar horaa lasii goostay. Kooxdu de waa koox la jecel yahay, marka qof walba tikidkiisu u haystaa. Habeenkii marka xafladda ka hor, habeenkii ka horreeyey, ayay Yumna iyo Yusra mataanihii isa soo raaceen. Gurigii Safaa yimaadeen, ayadoo kushiinka ku jirtay ugu galeen. Way salaameen Safaa: "Haa walaalay, laakiin qof xunaa tahay." Dad caadiya u sheekaysanaya camal, xanaaq iyo waxba kama muuqdaan, laakiin si maldahanaa warka laysu marsiinaa. "War ninkii khaliijigaa waa naga dulqaaday walaalay, Allah kuwa anfaco, inaa iskuursan rabtaan, macadka kaa bixiyey, wixii oo dhan waa ogaaday." Gabadha marka waxay tiri kolley asaa u sheegay. "Okay, saax waay," tiri, "aniga dee inaa idinku wax gooniya idinka dhexeeyaan ma aana ogeyn. Marka haddana hawshaasaa noo socota, saasaan ku ballanay." "Okay," dheheen, "annaga waa ku faraxsannahay, mabruuk, waa kaas. Laakiin mid habeen dambe soo uma socotid xafladda?" Markaasay tiri: "Haa, xaggee ku haraa? Xabiibkaygiyaaba tikit isiiyey, waaba isugayay." Markaase waxay yidhaahdeen: "Dhagaysu." Marka midda yarta, marka labada Yumnaada iyo Yusrada, Yusrada ayaa waxay ka shaqaysaa oo aada u taqaanaa qurxinta haweenka, make upka iyo waxa kan iyo cilaanka iyo waxa kan ay khatar ku tahay. Marka waxay tiri: "Haddaa beri galab gurigeena noogu imaatid oo ilaa habeenkii aan meesha isku diyaarinno, cambuuradeenna ku labisano, annagana waa tegaynaa bandhig faneedka, meesha ka baxna, ka waran?" "Tamaam, okay," waay tiri, iska daacad middan. Kuwana lugooye maagii yab, adduunkan waa yaab badanaa taagan. Galabkii aa soo baxday, gurigooday timid, waa la wada qadeeyey, waxba lama tusin, waa la sheekaystay. Waa habeenkii markii oo cambuuradii lagu labistay, make upkii la samaynayo ugu dambeeyey, ayaa waxaa dhacay labadoodu dee way sii ballameen inay gabadhan ka takhallusaan. Waxay sameeyeen midaa marka Yusradiyaa u samaynaysa madaxii iyo make upkii, tii kale birweynin badan inta soo qaadatay ayay Yusrada inta ka leexatay ee tii halkaas ku dhufatay, naf maba la dhicinba. Marka waxay yidhaahdeen si aan loo garan xaasidnimadooda, waxa uu ninka ugu tilmaamay shayaadiinul ard, wuxuu ugu tilmaamay waa wax imtixaana waay, gabdho yaryaroo oo aad aad u naxdin badan waxay samaynayaan. War feerada maaragtay dharka lagu feeraynayo meesha taala inta bareeska gashadeen, ayadiioo dhimatay ayay wejigeedii ku dhadhejiyeen si aan juthada ama meydka loo fahminba qofkuu yahay. Wejiga dhanay ka gubeen, qof garan kara male, jirkeeda dhan waa gubeen, feeray raaxada uga qaadeen. Markii gabadhii ay dhimatay ay arkeen dhiig meesha dhan yaallo, waxay yidhaahdeen: "Maxaa samaynaynaa?
Haddii waxay yidhaahdeen, waxaan samaynaynaa ayada dhan iyo guriga dhan waa nadiifinaynaa, waa dhaqaynaa, albaabada u furaynaa. Iyadana waxaa jirtaa roog guriga la dhigo oo aad u culus oo qadiim ah, alaabtii hore ah oo laakiin markaas meel ku tiirsan. Rooggaana marka waxay yidhahdeen, markii aan qallajino dhiigu ka dhammaado, haye, ayaan waxaan samaynaynaa roogga ayaan ku daboolaynaa, waa qaadaynaa meel gadaashooda. Marka waxaa jirta madrasad ama iskuul burbursan oo markaas in la dhisa la rabo, oo carruurtuna meel banooni lagu dheela agtiisa ah, meeshaasaa ku tuuraynaya tiri, qof bini aadan oona arkaa male. Sidiiya sameeyeen, waa la laalaabay, baashii ay qaadeen, meesha gadaalaa u tuuray. Gurigii oo dhan waa la nadiifiyey, cadaraa lagu shiday, dariishadihiyaa loo ballaqay si aan looga shakin. Labiskoodii ay xirteen, xafladdii aadeen, xafladdii oo haaf socota camal ay ku gaareen. Ninkiina gabadha wuxuu ku yidhi, aan ku soo doono. Waxay tiri, maya, anaa imaanaya, taxi soo qaadanaya. Markii ugu dambaysay taleefon ku wac, taleefon ma jiro, eber. Gabadhii taleefon ma qabanayso. Ninkii stress isaga dhan, Maxamedkii saamigiina uri isdejiyo leeya, wax kastaa dhici kara. Gurigii wacayaa, waxaa leeya ma joogto, teleefonkeedii mobeelka ma la qabanayo. War ninkii miis dhanow inta qabtay, xafladda meesha lagu qabanayo, miis lagu casheeyo, alaab intuu sameeyey, ubaxyo soo dhigay. Ninkan baashu dhabay ka ahayd, laakiin safaa waa la cunay, waa lagu tegey. Kuwiioo kala kacsan, cambuurra gaagaaban inta soo gashaday aa soo galay xafladdii. Ninkan meel fadhiya way arkeen, way istuseen, macnaha xafladda waa joognaa waaye, si aana looga shakinin, tikidkana adaa noo jaray. Haddii xafladda ka maqnaan lahaayeen waxbaa shakiyaa imaan lahaa. Xafladdiia marka baartigii iyo heesihii wixiyaa socda, waa la ciyaarayaa. Ninkan ciyaaro ma jirto, walwalkii wuu kusii kordhayaa marba marka ka dambaysa. Walaalkood marka labadan mataanaha ah waa askari daacada sultanid eri. Wiilkii askariga ahaa iyaga ka weynaa gurigiiu yimid, gurigii oo dhan oo nooc kale ah, cadarka, cuudka, waxa guriga ka shidan, carafta, dariishadihiiyo furan, gurigii oo dhan. Wuxuu siri, ninoo gabdhihii maanta yaa soo diray? Guriga dhan nadaafadda ka jirta waa la yaabay, xoog badanaa jiniyaha ku jira, jiniya saalan babaa. Wiilkii marka waa askari iska waa daalanaa, qolkiisu iska galay, wuu iska seexday. Waqti dambe ay yimaadeen meeshii, ay yimaadeen gurigii, way arkeen walaalkood inuu yimid, uu seexday. Dariishadihii wixii xerxereen, qolkooday galeen, waa galeen. Wiilkii marka subaxii aroortii ayuu wuxuu ku kacay buuq fara badan oo dariishadiisa waxay xigtaa meeshii iskuulka ilmaha ku ciyaarayeen. Meeshii uu fiiriye, buuqaa ka jira, qaylaa ka jirta, waxaa xaafaddu sidii hore waxaan ahaynaa jira. Laakiin markuu cabbaar fiiriye, ninka uu iska daalanaa, maalinkaasna shaqa ma lahayn, wuu iska sii seexday. Gurigiyaa lasoo garaaca marka nin la yidhaha Cabdiraxmaan oo sargaal boliis ah oo yarkan ay saaxiib nafta u dhaxaysa yihiin aa yimid. Guriguu soo gargaraac, markaasuu yidhi, haye, ma fiicanta? Waa fiicanahay. Niow meeshaana imaaduu dhahay, xaafadan gadaashaada ayaa mayd la jarjaray oo isaga dhan la garan waayey, wejiga dhan laga gubay oo lagu duubay roog culus oo roogagii qadiimka ah. Aa meeshii aan tegey marka, niyow nakeen aan soo fiirina. War niyow, aniga maa iga di may nakeen, soo labis oo soo labis. Meeshuu yimid, dadkiyaa buuxa meesha, sidee ku dhici kartaa? Xaafadeena waxaan lagama aqoonin, maxaa dhacay? Dadkii xaafadda dhanna isku soo baxay. Boliiskii meydkii ay qaadeen, waxaa la yidhi waa la baarayaa, dibbu sharci Waxa la yidhaahdaa lagu samaynayaa DNA laga qaadayaa qofkan wuxuu yahay. Gabadhii guriga way ka maqan tahay. Boliiskii markaa ayuu tegay walaalkeed, wuxuu yidhi, "Walaashay way maqan tahay, xalay ilaa saaka ilaa maanta meydaana meelaha laga helay waan maqlaayay, ee bal arrinkaa hale la socdo." Waa yidhaahdeen. Baaritaankii maalin kadib uu soo baxay, gabadhii waxaa la ogaaday ninkii raadinayay walaalkeed gabar 18 jira waa la dhahay, oo adiga walaashaa oo kaa maqan ma jirta? Haa, waa iyadaa la dhahay gabadha la dilay. Obobobobo, waa qaracmay. Yaa dilay walaashayda? Sidee waxu jiraan? Gabar yaroo himi hami lahoo inay wax barata rabtayo wax badan ku fakaraysay. Maxaa fakari adiga? Taadana meelay taalaa, fakarkaaguna meeluu yaallaa. Adduunku waa saas, xisaabaa isku dhubsanaya, laakiin xisaabtii Allah iyo waktigaaga meel kaluu yaallaa. Marka waa in marka la leeyahay inaad beri dhimanayso kusii xisaabta, macnaha inaad sii joogayso, dhalinyaro ahaaw, waayeel ahaaw, waktigaaga wakti inaad kusii xisaabtanto, sadaqa la bax, cibaadadaada badso, wakti alla inaad dhimanayso, guriga haddaa ka baxdo inaad kusoo noqonaysid iyo in kale maadaa og. Marka xisaabta Maxamedkiyaa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhii meydkeediyaa la helay. Waa qaracmay, waa qaracmaa. Inta yidhi walaalkeeda u yimid, wuxuu yidhi, "Looyarada kuwa ugu khatarsan oo Morocco laga yaqaano dembiyada noo qabo, kuwa dilkaa geystay waa inaan u aargudnaa gabadhaas. Waa gabadhaan guursan lahaa, way iga dileen, wixii lacaga ani i weydii." Looyaro khataraa la qabtay, wixii la qabtay. Ninkii markaa labadii gabdhood wiilkii la dhashay markuu shaqada tegay ayaa waxaa ku soo dhacay rooggii maydku ku duubnaa. Waa naadir waaye, macnaha roogagii hore qadiimka ahaa waaye, dad haystaa iska yar. Rooggii marka gurigooda yaalay uu u eg yahay. Haddana wuxuu yiri, yaa waay gabdhaha walaalaha yaryarkaa waxaas ma samaynayaan, sidee waxu jiraan? Hadhow markaa guriga tagta bal raadi. Ninkaa gurigu yimid, rooggii ma yaalaba no. Wuu yaabay, yaab, meel kasta ka fiiri, iyaga ma weydiinin. Marka rooggii ninkan de waa askari, isagana boliis. Sheekada marka waa isu sawiranta inay gabdhaha walaalihiisa haddana guriga habeenkii oo dhan dariishadaha la furayay oo wax macnaha khayrulcaadi ay ka jireen, wixii u sawiran. Ninkan marka la leeyahay askari daacadu ahaa, daacadnimadu waxa waaye kiiska dembiga ah reerkaaga, walaasha, walaalka ah hadday dembi bulshada ka galaan, adigana askari tahay laguu dhaariyay, waa inaad daacad ka noqotaa kiiska. Daacadnimada laguu sheegaa waa taas, waa midda Ilaahayna dulmigaas aa ka soo horjeysatay uu maaragtay uu abaalmarin aad kaga helaysid Allah subxaanahu wa tacaala haddii dulmiga dadka oo wax dulmiyey aada soo qabato. Ninkii marka wuxuu yidhi, ninka kiiska gacanta ku haya waa saaxiibkiisa Cabdiraxmaan a la yidhahdaa. Cabdiraxmaan isku yimaadeen, maqaayada ku ballameen. Wuxuu yidhi, arrintaasaa jirta, mana hubo aniga, laakiin roogga aan meesha ku arkay iyo guriga waa ka maqan. Labada gabdhoodoo yaryar ayaana aniga shakigeygu yahay oo ila dhashay. Waa yaabanahay, sidee ku dhici kartaa gabdhahana gabadha maqan ee la sheegay inay saaxiib la ahaayeen guriga imaan jirtay waa oga. Markii newska iyo aan ku arkay iyo gabadha magaceeda iyo ayaan soo xasuustay, Safaa waa saaxiibtood. Cabdiraxmaan oo kiiska meeluu ka bilaabo weysnaa ayaa wuxuu yidhi, waa mahadsanta, boliis daacadaa tahay, waa waxa looga baahan yahay qofka booliiska, waana caawis. Hal mid iga ballanqaaduu yidhi, laakiin haye, waa soo xoreynaa.
Marka hore farsamaan kusoo qabanaynaa, gaariga dhexdiisaan ku katiinadaynaynaa, kadibna meel fiicanaa ku xiraysaa si aan loo garaacin, loo dilin, inta kiiska baaradiisu socdo ku caddaanayso, si aan maaragtay waxba ciqaab iyo loogu samayn. Carabta dee waa iska kaa ciqaabayaan, dee waa ku garaacayaan, sheeg, korontaa lagugu qabanaa, waxay ka dhaxayaan bale. Anaa kaa ballan qaado wirtaas, saaxiibkay, nafta noo dhaxaysaa tahay, gabdhahan waa walaalahay oo kale, laakiin dembiga hadday galeen meelaan uga laabana male. Gurigay yimaadeen, waxay yidhahdeen, maanta waana raacaysaan, meelaan qada ku leenahay oo cajiib ah aan idin geynaynaa. Cabdiraxmaan iyo marka iyagu kama shakisanaa iyo walaalkood way soo labisteen, waa la soo saaray gaariga. Markii la saaray, wiilka la dhashaa gaariga wada, sargaalka Cabdiraxmaana gadaalu fadhiyaa, Yusraada horey fadhidaa, Yumnaadana waxay la fadhidaa sargaalka. Markii gaariga lasoo galay, Cabdiraxmaan way yaqaanaan dee, waa walaalkood, saaxiibkiis waaye, nafta u dhaxaysa. Gurigoodu yimaadaa Cabdiraxmaan, waa ninay ka shakisan yihiin maaha. Markay tii ag fadhido horta wuxuu yidhi, gacmaha issaar, katiinadu nab ku siiye. Tii kalena walaalkeed aa gaariga katiinada inta lasoo baxo nab buu ku siiyey. Maxaan halaynay? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Adinka idii taalaabi waxaa halayseen iyo wixii dhacay waa marka saldhigga laydin geeyo. Hadda waxaa tiin eedaysanayaal, waxaa laydin haystaa dilka Safaa, gabar la yidhaahdo. Waa naxeen, waa gabdha yareer mog, been waaye, haa, waxaas meeshaa la tegaaya, meeshaa la tegay. Kiiskiia baaritaan lagu bilaabay, waa la baaray rooggii iyo wixii oo dhan, iyo markii guriga laga waayey iyo wixii o dhan la sheegay, waxay isdheen sheekadii waa la ogaaday. Baarayaashii marka waxay ku wareereen, tanay waraysanayaan, waxay leeyihiin, yaa dilay gabadha? Waxay leedahay, anaa dilay, Yusraa ma dilin. Yusra ay u tegayaan, waxay leedahay, Yumna waxba ma dilin, aniga waa qofka dilay, Yumnaha la sii daayo. Wah, sidee wax u jiraan? Tanaa la weydiinaa, tan kalee beri yeele, waxay dhahay, aniga waay qofka dilay ee walaashay ha la sii daayo. Tii kalea loo tagaa, sidiiya dhahaysa. Nimankii baarayaasha marka qaabay waxay maxkamad ku geeyaan iyo sheekada waa ka weynaatay. Baarayaal kalaa laga wacay magaalada caasimadda Rabaad, niman waaweyn oo khubaro ah. Tabtii oo kale noqotay. War mid walba soo ma qiran inuu dhaha baarihii weynaa haa inay iyadu dilka geysataa, labadoodaba maxkamadda aan geyn. Kiiskii maxkamaddii la keenay. Qaadigii marka wuxuu la yaabay roogga, fiiri, wax kalaa meesha ka soo baxay, roogga ay ku qaadeen meydka afar nin oo dhallinyaraha xataa ma qaadi karto, haddana labadeennaa qaadnay oo meesha dhignay. Yaa idinla qaaday uu leeyahay qaadiga. Qofna la qaaday male leeyahy, annagaa qaadnay. Si kasta inta loo dhigay waa laga soo saari waayey, waa la xukumay labadooda. Dil kama jiro Morocco, mar horaa la joojiyey dilka, waaye horaa la joojiyey, xabsi daanaa lagu xukumay. Labadoodii xabsiga isla galeen, xabsigii labadoodii isku dhex dagaalay, waa la kala waday, mid walba xabsi kaloo gooniyaa la geeyey. Ninkii Maxamedkii Morocco waa ka tegi waayey, 24 saac waa murugeysanyaha, wuu isku buuqa isaga dhan, ilaa walaalkiis Kuwait inta ka yimaado xoog lagu kaxayo, safaaradda loo kaashado Kuwait, ninkii xoog looga wado Morocco oo la geeyey Kuwait. Maxamedkii ilaa hadda 50-50 waaye, maskaxdiisu ma joogto, naag dambana ma guursanin. Waa meesha Abudalaal uu kula kulmayo ninkaas, qisadana uu ka ogaanayo. Sheeko marka la yaab leh ayay ahayd oo runtii aada cajiib u ah. Waxyaabahaasoo kale marka waa waxyaabo runtii wax laga baranayo. Haddaba fakarkiina waa muhiim, like-gareeyana sheekada, ha iloobinina inaad like-garaysaan, waxba kaa dhibi mayso. Sheekooyina idiin soo diyaarinaynaa, like-gareeya, commentisna ka dhiibta. Inkastoo wax qori kara, fariinta waxay kula tahay sheekadan iyo wixii laga faa'iiday noo soo qor. Haddaba toddobaadkan qisadeennii dheerayd Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, mar kale waxaan idin leeyahay iyo qisooyin kale iyo channelkeenna Qisooyinka Nadaara 2, intaa ayaynu ku joojinaynaa. Channelkan ay loobinina inaad subscribe-ka samaysataan, dadka subscribe aanu u lahay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran.